Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran Sir iyo Caad, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo ah inoo daawanaysaan, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Qofkii jiif ku daawaday iyo kii fadhi ku daawaday iyo kii sariirtiisa jiifa, waxayna leenahay caafimaad qab ku daawada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan asxaabta ku xiran channelka iyo intii soo kaxaysay in kaleba, aad baad u mahadsantihiin. Caawo mar labaad maxaan doonayaa inaan idinla wadaago? Mar labaad ayaan doonayaa wax inaan idinla wadaago, waayo marba haddii aan Sir iyo Caad dhahnay, wax waliba oo jira waa inaan ka hadalnaa oo idiin soo bandhignaa. Caawo waxaa idiin wadaa maxaa ka jiro in ay ishayaan ama ay isqabteen fanaaniinta waaweyn ee Iskalaaji iyo Maxamed Siciid BK oo aad taqaanaan oo ah fanaan weyn. Arrinkaasi waa arrin u baahan in badan in la falanqeeyo. Habeenkii hore horta idinkaga soo bilaabo. Habeenkii hore Iskalaaji wuxuu qabsaday show ka duwanaa showgii hore loo qaban jiray ama la yaqaanay. Showyadii la yaqaanay waxay ahaayeen in fanaaniinta oo dhan ay iska yimaadaan, baraasuq ay noqoto, kii mikrofoonka gaaraa shan hees, lix hees oonan ka degin masraxa ilaa iyo wixii oo dhan isla noqdaan, waqti lumo, fanaaniintii waxa dhan laisla dawaqo, saasay ahaan jirtay. Laakiin kii habeen hore wuu ka duwanaa. Saas darteed fanaaniin badan oo waxaa jirtay oo waaweyn oo magac iyo mug ku leh oo carootay habeenkaas, oo weliba aada u carootay, caro weyn ka qaaday meesha. Kolley fanaaniintaas waxaa jeclahay inuu ka mid ahaa fanaankeena weyn ee aad wada taqaanaan, waayo inay isqabteen arrimaha caddeyn u ah waxay tahay in showyo iska daba dhow, maalmo iska daba dhow ah ay qabanayaan labada fanaan. Mid wuxuu qabanayaa asbuucan aan ku jirno ayuu mid qabanayaa, kan kaleetana wuxuu qabanayaa 16-ka November. 16-ka November oo ku beegan maalinta Sabtida ayuu Bristol ku qabanayaa show. Kan kaleetana maalin wuxuu qabanayaa wiigan gudihiisa, maalin cayiman kama maqal, laakiin sidaa xogta ku hayno labada fanaan ayaa waxaa qabanayaan laba show oo iska daba dhow. Kolley sida aad wada ogtihiin, laba show iska daba dhow markay fanaaniinta qabanayaan ama showyo iska daba dhow marka la qabanayo, waa markii labada fanaan ama dadka wax kala tabanayo ay qabsadaan si showgan showga kale loogu xumeeyo ama looga yacni looga qalqaliyo qofka kaleeto, waayo waqti qofna ma heli karo laba waqti oo iska daba dhow oo macnihii isleh ama waqtiyo iska daba dhow noqon karo. Sidaa darteed waxaa meesha ka caddaan karta meesha in uu jiro is-afgaran waa ama in uu jiro wax kaleeto. Kolley xogta sidaa ku helayno, may qurux badnayn habeenkii hore waxa showgaa ka dhacay. Dad badan oo fanaaniin ah ayaa Iskalaaji showgiisa ka carooday oo dibadda kaga baxay. Dadkaas oo dhanna waa dad saameyn ku leh fanka Soomaaliyeed iyo waa fanaaniin magac iyo mugba ku leh fanka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Waxaa ka mid ahayd heesaha mid ka qaaday, waxaa ka mid ahayd fanaanada weyn ee Farxiyo Fiska ah aad taqaanaan, hal hees ayay ka qaaday sida idiin sheegay. Kiin Jaamac hees ayay ka qaaday. Fanaaniinta qaarna bataatanba way ka caroodeen oo showga dibadday kaga baxeen. Markay dibadda kaga baxeen, sida aad jeclahay showgan wuxuu noqon doonaa show loogu jawaab celinayo. Maanta fanka Soomaaliyeed wuxuu marayaa in qof walba dantiisa ay eegato, qofna qof kaleeto waxba kama gelin. Haddii aad ogaan jirteen fan laysku ixtiraamo oo la kala sugo oo laysku waqtigeliyo oo laysla wadaago oo qof waliba qofkan kaleeto ku ixtiraamo, uu kaaga soo horeeyay fanka iyo wuu ka ahaa. Maanta arrinka ma maraya meeshaasi, wuxuu marayaa nin walboo naftaa nebiyo ummadda. Haddii aad adiga doonaysid qabso caawa adoo qabsanaya, anigu waxaa ku qabsanaya meel kugu xigto. Arrinka markuu sidaas noqdona, sida aad garan kartaan, meeshaas wax jacayl ma imaanayo, waayo habeenkii haddii adig kugu xumeeyo, anuna habeenkayga igu xumeynaysaa. Marka waxay noqonaysaa fankii Soomaaliyeedba inuu noqdo sida siyaasadda oo kaleeto, saaxaad lagu dagaalamayba inuu noqdo, oo qof waliba oo sidoo doono wax ka samaysto, sida oo doono, qof waliba sidoo doono oo yeelo. Haddii uu sidoo doono oo yeelana, waad ogaan karaysaan midi midi ku taag markay timaado, foolxumo ayaa meesha ka imaanayso. Asxaabta meel walbo aad joogtaan, intaas ayaa nala cusbayd aan jeclaysanay, xogtaas ayaan helnay inaan idinla wadaagno, maadaama channelka magaciisa uu u baxay Sir iyo Caad. Wax walba oo qarsoona waa idiin soo bandhigi doonaa. Haddii dadka qaar ayaa la dhahayo ma hadal hadal keliyaha, haddii aad doonaysid waa ka muuqaalka sawirka halkan kaaga muuqdo. Showga BK xilliga uu qabsamayo waa kan halkan kaaga muuqdo, waa 16-ka November, maalin Sabti ah ku beegan. Meesha uu ku qabsamayna waa Bristol oo aad wada taqaanaan, dadka qaarna ay yaqaanaan. Showga meeshaas ayuu ka dhac. Kan uu qabsanaya Iskalaajina isla isbuucan gudihiisa dhammaadkiisa ayuu dhacayaa, ama Khamiista ama meelahaas uu dhacayaa. Bal wixii kasoo baxana waa idinla wadaagi doonaa. Kolley fanka Soomaaliyeed maanta wuxuu noqday meel lagu hardamo oo lagu dagaalamo. Wixii kasoo baxana waa sugi doonaa. Meel walbo aad caalamka ka joogtaan, asxaabta, waxaan idin leenahay waqtiga ha idin wacnaado, waayahan ha idin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab.
Please subscribe saar channelka haddii aad ku cusub tahay, gambaleelkana furo.
Si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeyn. Mahadsanid.